Ayadaa jiifana kulanaa jiifa. Hadhowda fiir abo, saana isku jiifanaya mogta, saan u jiifay. Qalbi adimaas miiska waaye.
Raaraxee. Okay, waa la isla degayaa. Hal adresa dhiibaysaa, ma garata? Halkaas adres aa siinaysaa gaalada. Qasab maaha adiga islama degnadin, laakiin waa inaa cadaanka waa inaa u sheegtaa ayaga way isla degaan, mogta? Fiance waxaa la dhahaa, way isla degaan, wax walba ilmo is xataa iska dhadhalaan. So waxaa lagu keenayaa 4 bilood ilaa 3, hadda ugu badato 3 bilood. Qasab waa inaa Maraykan ah joogtaan. Saasaa ka fiican guurguurkan iyo maanta oo dhan. No, ma fiicna. Waxaa fiican intiina isku guursatiin. Sharciga saasaa lagugu siinaa horey marka inta isku guursatiin.
Abo may Walaa waxaas maro ana sababtoo marka ani gabar waxaa rabaa markii wax isku sameyn la inay wado, sababtoo abaan may hadhowda igu boodi kartaa ana wax ku hubsada le.
Laakiin adigana inta daa imaatid ma igu boodi kartid.
Walaa daankiis ku dhacaaka ya.
Intana ma igu boodi kartid.
Ma ani anoo fiiri Fiiri, lacalla waa isgurso, igu boodi kartaa.
Sharci ma GB aa noqonaya.
Waa sida wax kuugu hubsado, waa inaa wax kuu reebaa. Ah, waraaqad aqoonsi kuu reebaa kabacdi.
Caadi waa wadankan ilmo waaba qofka waaba lacagaaba laisku lagu bixiyaaba nin ilmo inuu kusuu kaaga dhalo asaa la buriyaa, iga taabsaa la dhahaa alaabtaas.
Ee hadhowda ilmo maysa intaas oo wax isku sameynin waraaqada iska qornayna sida hadhowda igu boodi.
Maxay tahay marka?
Way igu boodi kartaa, saaxiib.
Maya, iska taabsiyaa la dhahaa. Ilmaha wadankan ilmaha qasab maaha ninka inaa maxaa la dhahaa uu waa guursane, ilmuhu kaa dhalaa waa fure, mise uuru ku yeela waa fure, because nin lama rabo, waa la nacay.
Ilmaha Cunugeyga anaa korsana, waa isiinaa, Xamar alaada.
Sanadkan nin waa la nacay. Xamar aada wadanka maba kala bixi kartide labada waalid waa inay
Anima kaa dhalino.
Gaalada waxaas u sheeg marka ha kaa yeelaan.
Anaa wasa gaalada ilmaha igmaa dhaleen habeen.
Adigay ku xirayaan wallahi.
Habartooda xiraya wallah.
Mishina inta kaaga dhijinaya markaas adhay waa seexanaya wallahi sheeko.
Marka mashiin igu rijiyaan naag mala seexanaysa miya?
Adiga dhan jirkaaga dhan zamu noqonaa, shutdown.
Ani naag la idilays aakhirkii xabsi hadaa ku jira xataa haddii naag la ya.
Wadankan nimanka fiiri, naagaha u horeeyaan xaq maxaa la dhahaa xaqa waxaa ku xigo eyga, ilmaha eyga and then ninka. Adiga eygiya xataa lagaa hormariyay markaas nin dhan malaha meesha xaquuq kuma laha.
Nacaladaa kugu dhacay cayni.
Ani mihide gaalada wadankan dhaqankiisa kaaga sheekeynaya. wadanku wuxuu keenaya maogtahay eeyaha ayaa kaale xaquuq.
Mama eyga Naa naaba intaa sharciga soo celi ma eeya xaqo haddaa ku Afrika laa waaye oo Marag naa maa ka joog.
Nin xaquuq ma kala ahaa haye. Aniga orientation kusii siinaa maadaama uu lagu soo dhoofinayo, okay? Laba qof oo isshuminaya banaanka ma fiirin kartid, waa ag mare.
Ya.
Dad ishuminaya isku dhedhegaya ha daawanin, ma fiirin kartid.
Waaba jaaniska wixii aan raadinaya ii sheeg daawan ah baabuurka inaa ka dagaal la dhuuqa talabadii ha daawan ah balaayo ku daawan oo intee naag noogu keenay haddaana wax la sameyn. Innaa lillahi allah xamar nolosha ka jirta awal 2007dii baxan qari karaani labada kun amiisha wiilal waxaa jiro oo xarfaani naaga guriga la keenaa habeenkii, maya galabta la keenaa. Miday saaxiibiyin wuxuu sameeyey mataqaanaa? Sariirta hoosteeda sii geliyay 7 saac naag kala doone. Ninkii naagta u dambeysano 12kii asoo sariirta wuxuu kasoo baxay guriga lagu qufulmaano, sariirta wuxuu kasoo baxay asoo joodar dhammaaday u eg dhidid. Alla naag maxay qooq horta qooqa qooqa duucali anaaba sariir galay, naag sariir anaa u galay.
Maya, ma fiiri kartid, lama ogola, ma dhihi kartid kala foqa iyo
Inta yu mara Kenya keen naag ma dhuuq halkaas ul aa lagu kala fujinaa wallah.
Ee wadankan sharcigan waxaa ka yaalo adi maanta hadaa nin naag meeshaas aa ku shushminaysid, gaalada waxay ku dhahaan, "Oh, so cute," ay ku dhahaan, "Qurux khataraad tihi, waa isku nuuraysiin," ay ku dhahaan, way qoslayaanba.
Ani adina markaa shubanaya dad mana
Way farxayaan, "Oh, so cute."
Because dhaqankooda waaye, isku dhaqan manihi, soo maha?
Dhaqankaas dhaqan wanaagsan waa, waaba ka hela.
Marka wadankan waxyaabahaas kamid ah haddii lagu keenayo lacala, ma garatay? Cuntada makhaayadda markaa cuntid, cuntadaada waa inaad guriga usoo qaadataa because waa sharaf dhac inaa meesha uga soo tagtaa half.
Yaa maqaayada ni horta gaalada waa igu hormaaday. Ani waa gaali amara naagaas min ala idhaaf laakiin.
Maya. Hadda Africa markaan tegay, cuntada dadka markay cunaan halfka way iskaga soo tagaan, waa disrespectful. Cuntadaada markaa cuntid halfkaaga waa inaa iska soo qaadataa, waa xishmo. Waa kasoo tegi kartaa laakiin
Haddaaba dhameyn, haddaaba cuntada dhameyn.
Hadday kugu badan tahay, no.
Ma ani cunto ma soo reebi kari.
Model.
Qurux mis farxamo.
Waa shidan tahay, waa indhaa isku qabanay. Ooh, furlaato.
Adaa wada weys meelahaas geyso weys.
Meeshaan naaga nimanku waa la iska dhacaa, moogtahay, freshka.
Oo Ilaahay kula ogyahay ani ma laca.
Haa walaa.
Ani waa rabaa qof ina. Okay. Ilaahay baa ku alla ii sheeka ii heesa bustaan dhex galo. Naama wiilasha la dhaca. Ani ma laca.
Waa la isxadaa, of course, freshaa tahay dee. Wan nin fresha la rabaa oo organic ah, organiyaasha waa la xadaa.
Ani wallahi adna waxaa isku darsaday qalbi xabxab organic dhabarkayga xataa nadiif. Ani dhan nadiif. Dhakhtara baan wallaahi oo alla ilaa Maraykanigii naama lisdafa.
Selo fiiri, haddii aa lagu keenayo, what's the point aa rabta in lagu dafo? Inta fiiri kartid, inta waxaa lagaga xiraa boxyo horaa u soconay, ma garata? You can't look dhinacan iyo dhinacan.
Box mare, box mare. Haddaa box ma waxay rabtaa?
Maya dee, qasab. Fiiri, meeshaan waa lagu keenay, waa lagu leeyahay owneraa tahay, you are my property. Property ma taqaanaa?
Haa.
Maxay tahay?
Qof xashiish cabaay.
Balaa.
Kaala Ingiriis aba fiiri, sheeka kuu sheegi rabaaye, dadka Ingiriisku way fahmaya, Ingiriiska kula Ingiriiska kula hadlaynaa.
U micneeya. You are my property ma taqaanaa?
Okay, waxaa taa dooqeyga aba Ingiriiska kula hadlaynaa, cay u hadlaynaa horta.
Maalkayga tahay, maalkayga, xoolahayga
Waa mar hore faham, waa ma hadda ku dhaabi ee hadda ma ku dhihi yaa.
You are my property haddii lagu dhaho, waxa waaye xoolahayga ayaa tahay.
Ee haddaaba dhegeys, Ingiriiska kula hadla, naga dhaaf Soomaalida daawanaya. Soomaalida waxaa waaye dadki dhegeysa marka Ingiriiska kula hadlaynaa. If someone abuses you, please let me down, please, because that someone makes you happy. Very good. Is it good? Ingiriis kula hadla, maxay ii soo saar?
Ma fahmin be waxaa ka hadlaysa abuse you.
Ingiriiska ah 5ta bilood baranaya ma aqoon.
Kusoo celi.
Hal mar kusoo celi, hal mar si fiican u hadal. Adi ani igu boobsi horta Maraykan Ingiriiskooda waa fiirinaa.
Waxaa ku dhahay, if you come to America, you are mine.
How?
You belong to me.
How?
Because you are my property, okay?
Okay, and so What do you want for me?
Can look.
What do you want for did you pray?
What?
Did you pray?
Aniga maxaa dhinacaas noola aaday? Did you pray? Maxaa ani duur ma ii tahay?
Abay, waqti salaada la jooga maahan oo dhibka naga dhaafno.
It's 3 a.m. for me, saaxiib. It's 3 a.m. for me.
Okay, what is okay? How old are you, please?
I can't tell. I'm so sorry.
Why, please? Just 50. No. What happened? You're older than me?
Yes, I'm older than you. How old are you?
I'm 50 and my taller 15, down 16. Me all 50, got 57.
Saas maarta America in lagugu keeno Ingiriiskaas oo caliyada ahaa wadatid.
Anigii ninka xafiiska horta okay, hadda daacad ma kula hadlaynaa, Ingiriis caadi ma kula hadlaynaa?
Ingiriisaa ku wada hadloonaa be, what are you talking about?
Okay, let me know what you need. Okay, talk to me. I'll talk to you. Okay. What's your occupation?
Okay, What's your favorite food?
Okay, favorite food canjeero and I sheeg and Bardho.
Ku dheh de af Soomaali waxaa ugu dhahoosaa Ingiriis ku dheh.
Okay, canjeera and soup.
Soup maxaa waa soupka like oo la cabo?
Anoo Ingiriiska aadin, aa Ingiriiska aqaana.
Ya, canjeera soup maxaa soupka keligiisa la cabaaye lama laguma darsado suugo.
Okay.
Suugo.
I eat anjera with soup. Waxaa ku cunaa canjeera iyo maraq. Okay. Wax kale, okay. But how do you see if I eat with you? It's out Canjeera.
You eat with me.
Yeah.
I don't like share my food. I'm so sorry.
No, not food.
Hey, what do you want to eat?
The other things which you have.
Adi waxay dhahday "I want to eat with you", micnaha adaan kula cunaa ma like waxa kusoo celi mar kale kusoo celi saas ma aha dee.
I wanna eat with you, please.
What do you want to eat with me?
Force.
What, like what kind of food?
Because you have no food, but you have good things.
Like what?
Vegetables and etc. And you but
Astaghfirullah, you are funny.
Not funny. You are gorgeous.
Are you single?
No. Marka soo qabo, marka soo galay.
Okay, are you single?
Ana. No. Yes.
You sure you don't have any woman?
Anag Eegasta anaga geenayo.
You have a woman?